Xildhibaan Siciid Ismaaciil Gaane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Bukhaari oo uu ku durayey siyaasiga Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada. Waxa uu xaal ka siiyey hadalka xildhibaankaasi uu u geystay siyaasiga, sidoo kale isagoo sheegay inuu ka baxay xayndaabka siyaasadda, balse uu la tegi doono golo dhaqan. Xildhibaan Siciid oo arrimahaasi tilmaamaya iyo sidoo kale khilaafka hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan maanta aan doonaya in xaalbixin xaal ka siiyo Maxamuud Xaashi oo uu shalay hadallo aan aada u xajiin badan oo aan xaq ugu lahayn uu dhakada ka saaray xildhibaan Bukhaari. Waxaa markaa igu kaliftay in aan arrintaa xaal ka bixiyo oo anigoo aan ahayn xisbi oo aan u hadlayn xisbi iyo siyaasad midna ka hadlayn, laakiin markaan eego dhaqan iyo xeer wixii dadku lahaa ayaa igu kaliftay inaan arrintaa ku soo dhex galo, xaalkaana bixiyo, maadaamaanu isku magac iyo isku waxnahay waxa dadku sheegtaan inaan xaalkaa bixiyo anigu khasab bay igu noqotay. Arrimaha xajiintale Maxamuud Xaashi kula kacay xildhibaan Bukhaari xaqumuu lahayn, afhayeenkii xisbiga ma ahayn, guddigii qabanqaabada ma ahayn, Muuse Biixi ay wada hadlayeen ma ahayn, kuwii kale kursiga isku haysteen ma ahayn. Wax allaala waxaa u keenay waxay ahayd qadaf iyo eed iyo deelqaaf. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, abtaanaa arrinta xaalkaasi adiga hor kow. Bukhaarina, xildhibaan Bukhaarina wixii tolku xeer lahaa ayaanu isla tiigsanaynaa ee xeer arrintaa nooga taallay ayaanu isla tiigsanaynaa. Ninkaa isagaana golo reer baanu isla tegayna. Waxaan Bukhaari leeyahay, nin gabyaa wuxuu yidhi beri hore: "Tal xabiiba xidid kuu xusladay, hooye ku xambaartay, markaad xaaladaysid kuwii golaha kuu xaadhay, xigto baaniyaaladuba way isugu xubeeraane, xayawaankuba waa kala yaqaan xaafaddu yahaye, xaaraamiyo maxaad bari ugu xishoon weyday?"
Dhinaca kale waxa uu sheegay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynihii hore Somaliland, arrinta saami qaybsiga, qaraar ay soo saartay maxkamaddu iyo qodobo kale. Mar kale hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Waxaan kaloo halkan isla doonayaa inaan xaal ka siiyo Daahir Riyaale Kaahin oo qaar ka mida wax magaratada. Runtii Daahir Riyaale ahaa nin taariikhda Somaliland ku suntan, sumadna u ah dimuqraadiyadda Somaliland maanta lagaga naaloodo, oo talo ka bixiyey aan arkaya inay ahayd talo qaranka iyo sharcigaba sax ku ahayd, ka hadlay sidii dalkaasi ku jirayey markuu saami qaybsa ka hadlayay, talooyin fiicanna ka bixiyey oo wax ku oola. Berigii isaguu joogayna, haddii Alla kuu roon yahay, isagu xalkii u horreeyey noqday kii u horreeyey ku guulaystaa qabashadii golaha wakiilada, xal la keenay. Sidoo kale waxaa looga baahnaa madaxweynaha iminka jooga iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay xal keenaan in sharciga uu noqdo dembiilo, sharciga la jebiyo iyo dastuurka waxaan sharci ahayna laysku muquuniyo, laysu joojin maayo la noqdo. Waa laga ficnaa waxay sidii Daahir Riyaale xalka ku keenay inay u keenaan.
Kadib wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi hadalkii ka soo yeedhay maalintii shalay ee uu kaga hadlayay hogaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa aragtiyo si aada loogaga falcelinayo islamarkaana lagu hadalhayaa Somaliland gudaheeda, gaar ahaan baraha bulshada goobaha lagu kulmo, waana tan 24kii saacadood ugu dambeeyey ugu hadalhaynta badnayd.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.